Nabiyullaahi Maxamed sala allahu calayhi wasalam, ashrafu alambiyaai waalmursaliin, oo khalqiga Ilaahay u fadli badan, qofka caaya waa ku gaaloobaya, murtad buu noqonayaa. Sidaa daraaddeed hadduu ka toobad keeno, si deg dega uga toobad keeno, waa Ilaahay waa aqbalaa toobadda. Inkastoo taana culimmada qaarkood ay ka soo horjeedaan oo ay leeyihin kaa toobaddiisuba asixi mayso, oo xataa Ilaahay kacay ka nebiga caya baa kasii daran, oo dee cirdigii nebiguu taabtay, nebigii ka saamixi lahaana uu dhintay. Marka waa arrin aada usii khatar badan. Marka qofkaasi hadduu ka toobad keeno, Ilaahay toobadda waa aqbalaa. Hadduu ka toobad keeni waayana, murtad baa la idhaahdaayo waa la dilayaa. Labadaa midunbay noqonaysa. Haddii uu caddaan waayo waxaas, amaba shuruudihii ay suuroobi weydo, ama qofkani qof dee edabdarrada caadayste uu yahay, markaasaa xabsi edbin ah qaadigu u samayn karaa. Laakiin midh baan bannaanaynoo xuduudda daliilada qadciga ah ee go'ani ay sheegeen, sida dilka iyo xaddu ridda iyo xaddu zina, xuduudda macruufka ee shareecadu Qur-aan iyo xadiisba ay sheegeen, xadka sharcigu u dhigay lama bedeli karayo, xabsi laguma bedeli karayo. Laba midunbay noqonaysaayo, ciddaasi inay fulin karto ay fuliso, iyo hadday fulin kari weyda inay iska dayso. Marka qofkii haddii uu ama dowladdaasi hadday fulin karayaan xadkii maalan riddadee dilka ahaa, inay uga tanaasulaan xadhig sax maaha, oo waa bedelid bay noqonaysa xadkii sharcigu u dhigee daliilka cad ku sugnayd oo la bedelay. Haddii la kari waayona, dee Ilaahay baa inagalama xisaabtamaya waxaynaan kari karayn. Masaladaasi markaa waa caynkaasi in loo fiirsado weeye. Hadduu xadku suuroobi kari waayunbaa edbintii loo gudbayaa, oo wax kaloo lagu edbiyey qofkani uu sameeyey.